Asalaamu calaykum. Wax waan baran lahaa, laakiin waxaan diidayaa anigoo weyn oo intaan la eg inaan xirto uniformka dugsiga hoose ama dugsiga dhexe loo qaato ee buluuga ah iyo maryaha jaalaha ah, because of waa ceeb in anoo intaan la eg aan dhar noocaas ah xirto oo routine ah oo maalin walbana aan ku celceshanayo oo aan maalmo gaaban ahayn. Jawaabtaas waa jawaabta aan ka helo qof walba oo aan wax baran markii aan is iraahdo ku dhiirigeli inuu wax barto, una sheeg in aanay waxbarashadu lahayn limit iyo waqti lagu joojiyo ee ay tahay mar walba oo fursad aa u hesho inaad wax barato inaad wax baratid. Waxay igu dhahaan, laakiin sidii aad soo maqashay. Sababta wax kale maahan, bulshadeena waxaa aaminsannahay waxbarashada sidii routine-ka aheeday dadka kaleente ee awooday looga sameeyey inay tahay. Qofkii awooday ama familkii awooday waxay sameeyeen waxbarasho routine ah, taasoo ah qofku markuu soo weynaado, hadalka markuu koro, in la geeyo malcamada ama dugsiga Qur-aanka. Markuu Qur-aanka kasoo baxana in ama Qur-aanka uu ku fariisto oo yacni si fiican u qabsado, Qur-aanka la qabsadana, in loo bedelo iskuul. Iskuulkaas kadibna saas uu kusoo grow gareeyo tartiib tartiib, uu kusoo weynaado asagoo secondarygii saas uga soo baxayo waqtigii qaangaarnimada iyo isdhibsiga. Kadibna jaamacad la aado. Jaamacaddana sida ognahay waxaa loo qaataa marya iska caadiya. Marka maxay tahay mushkiladda? Qofkii aanan helin fursadda markii uu yaraa inuu wax barto, markuu weynaaday waxaa ka dhadhacsan inay ahayd waxani waqti limit ah in la barto, limitkiina uu soo dhaafay. Aan kuu sheegay uniformku iyuuna kaa xadidin waxa aad maanta baran lahayd, berrina aa wax ku noqon lahayd. Sida aa ognahay, bulshadeena dhexdeeda waxaa ku ixtiraaman qofkii wax bartay. Haddaa ka fiiriso gurigaaga, haddii uu joogo laba qof ama qof wax bartay iyo qof kale oo aan wax baranin oo waxbarashadii diiday ama aan loo helin, waxaa ixtiraaman guriga wax ku leh, hadal ku leh, talo ku leh, waxqabad ku leh qofka wax bartay. Waa sidaynu u dhignay. Haddii aad xaafadiina ka tahay qof bartay cilmiga caafimaadka, qof walba oo xanuunsada muxuu ku oranayaa? Haddaa baranaysa sanadka koowaad xitaa, adaa dhakhtarada inoo ah, kaalay xaggaana xanuunaysa. Laakiin waagii iskuulka dhigan jirtay cid ku mashquulin jirtay ma jirto. Haddii aad baratay dhakhtarnimada laftirkeeda, laakiin firinjeerka wax ka qaldamaan ama khasaalada wax ka qaldamaan, waxaa lagu oranayaa, "Kaale noo aqri, waa intaas aad fahantahay." Xataa mechanic ma tihid, IT ma baran, laakiin waxbaad baratay. That's why bulshada gurigeena markii aan ka fiirino, bulshada gurigeena la badiyay un weeyaane, qofka wax bartay wuu ka ixtiraam badan yahay ama waa laga ixtiraami og yahay qofka aan wax baran. So adiga aan wax baranin baa rabaa kelmad inaan ku dhaho maanta, kelmadaas oo ah: isku sheeg uniformku maahan cilada ee waa adiga. Because maanta waxaa jirta 20 aa iska dhahno, 20 ilaa iyo 30 intuu udhexeysa maca jaamacada ku dhamayn kartaa. Maanta Soomaaliya markaa joogno, qof weyn oo 20 jir magaciisa wuu qori karaa, xisaab ku dar wuu yaqaanaa, ka jar wuu yaqaanaa, ku dhuf wuu u bilaaban tahay, Englishka wuu garanayaa, TikTok hadduu isticmaalana waa expert. So qof "What's your name?" "My name is hebel" dhihi karo inuu guri joogo oo maxaa la dhahaa aanan waxbarasho kalena haysanin, kole inuu qalad baa u arkaa. So waxaad samaysaa, haddiiba aad heli karaysid inaad wax barato oo Ilaahay accesskaas maanta ku siin karayo oo aad awoodi karaysid, qof kaa bixiya aa haysatid ama adigu aad naftirkaaga iska bixin kartid, please, uniformka maahan cilada ee adiga waaye. Isku day inaad adiga maskaxdaada si u dhistid, because of maryahan waa marya adiga xiranaysid. Sida adiga u xirtid bay noqonayaan, sida adiga ka dhigatid bay noqonayaan. Ma aha maryo ayaga ismaamulaan. Hadda anigan ku hor fadhiyo waxaan ahay jaamiciyad, yani jaamacadda classkii u dambeeyaa maraya, sanadkii u dambeeyaa maraya. 4 bilood iga dhiman inaan qalin jabiyo. Waxaa bartaa cilmiga caafimaadka, daaweynta iyo qaliinka dadka. Waxaa qaataa 6 sano. 6 sano waxaa joogaa hadda sanadkeedii ugu dambeysay, 4 bilood iga harsan inaan qalin jabiyo. Ayadoo saas tahay, last one year waxaa liigu qasbay inaan xirto uniformka buluuga. Last year ahay, waay baa blue liigu xiraya? Qof jaamacad dhigta ahay ma dhihin kasto laygama dhegeysanayo. Qof ima dhahayso, "Okay, Sihaamiin, uniformka wuu ku adag yahay buluuga ehe, ha laga bedelo. Maryahay jeceshaa inaa xirato? Burgundyga jecelahay, haye soo gooso istaad burgundyga kusoo aad jaamacadda ama astaalka ku aad."
Nolosha kuma raaligelinayso, you guys. Qof ku dhahaayo ma lahan maxaa ku qanacsan tahay, laakiin waxa adiga lagugu siiyey inaa lagugu qasbay inaad samaysid si aa ku gaarto heerkaaga, waa inaa indhaha intaa u daboolato, dhagaha u xirato, adoo dhagay indhabala sida idaha inaa u socotid, adigana inaa waxaaga quruxsatid. Hadda waa kana, waa xiranahay. Maalinta lagu dhahay uniform blue inaa xiratid waaye oo aa ku dhigtid isbitaalka aa ku joogtid, okay baa dhahay, waa ku qasbanahay, soo maahan? Haa, 1000 arday internship bilaabayso, 1000 ardayna madaxayga looma bedelayo. Ina aniga necbahay qof ay wax usoo kordhinaysaa ma jirto. Okay, maxaa samayn karaa? Waxaa samayn karaa Bakaaraa tagaaya, uniformka shirkadaha jiraan oo actually la dhahay kaalaya shirkadahan iskula taga, hal mar ardadiin oo dhan wax kasoo wada qaata. Laakiin anigu buluuga dhanba kuma qanacsani oo ma jecli, so waa inaan anigu isjeclaysiiyaa uniformka, waa inaan aqbalsiiyaa naftayda ka shaqeynaya. Bakaaraa tagay, waxaan ahay dhowr blue halidsiiyo, buluugii dhan waa liisoo dhigay. Okay, waxaan dhahay buluuyadan kee ugu qurxan? Blue waaya colorkii, kee ugu qurxan? Saan soo fiiriyey. Okay, waxaas dhahay halkaasa kusoo saari kara oo adigana wax kaa bedelaynin, colorkaagana wax kusoo daraayo maahan, waxba ka dhimeynin, xirashadiisana waa iska caadi colorkaas. Okay, waa baxay, meel kala tagay, waxaa dhahay okay, buluug maadaama one year xirnaanayo, one year way kala bedelmaysaa cimiladu. Cimiladu waxay noqonaysaa cimilo qabow, mid kulul, mid iska dhexdhexaada. Waxaas dhahay okay, midkee Maarsana xiran kartaa, Julyna xiran kartaa oo aanan dareemeynin inaa kulushahay iyo inaa qabowdahay oo iska caadiya. Okay, gabdhaha og maryahan markii cabaayadaha la xiranayo hoosgashiga laga tasho, cabaayada hoosteeda laga xirto, way qabow yihiin, dunna way yihiin, oo haddii qabow jira xitaa kuleelkooda, yani qabow saa'ida ma kusoo gaarayo. Duntiyaa doontay, soo duntiyaa soo goostay. Maradii hadda colorkada coloraa ku qanacsanahay aa ka dhigay, waa isku qanciyey. Maradiina mara aan ku qanacsanahay baan ka jartay. Tolmada tolmo anigu aan rabo, Pinterestigaa gale, haddana mara tolmadeeda isoo jiidanayso, aan tolmo anigu kusoo baxayo, aan xiran karo, aan wadan karo mar walbo oo suitable igu ahaa raadiyey. Harqaanaa geeyey, sidii oo kale haddana maradiina sidii baa kasoo dhigay. So waxaan dhahay okay, xijaab haddii aan u xirto Maarsa waa iska hor iman doonaa, kuleel baa iman doonaa. Xilliga qaboobaha, xilliga kuleelada markaan soo daalo ee anuu dhan dhiidsanahay, laabtii qoyan tahay, dhuuntii qoyan tahay, waxaa u baahanahay inaan xijaabka siibo, mana siibi karo. So waxaan qorsaa inaan maalin walbo xijaab iyo tarxad isku qaato aan wato, ma samayn karo. Okay baa dhaha, kabaranba tarxaddaa ka dhigato. So tarxaddaana usoo qaatay. So hadda labadaas uniform baa isku wataa, 8 bilood hadda ku maraaya, 4 bilooda ii dhiman. Kadibna armaajada meesha uu ka galayo waa garanaysaa, haddaanaba la tuurin. Yacni waxaa ka wadaa marka wax walba sida adiga rabta ka dhigo. Haddii adiga hadda iskuul lagu geeyo oo secondary oo lagaaga bilaabo primary oo shanaada lagu geynayaa, shanaad I think waxaa lagu qaata rajaalaha, afraad haddii lagu geeyo, afraad, saddexaad, uniformka tag suuqa, buluuga lagaa rabaa, buluuga adiga aad jeceshahay ama aad isleedahay buluugana kusoo jeedinaysa. Yani tabti aan maray mar tolmada adiga rabta u samayso. Warheedha cabaayad iyo xijaab yar oo khafiifa isku jaro. War haddaa xatii laguu diideynin oo jecesha dadka ku labista aad tahay uniform, yani dharka ku labista, margashiga hoose iyo openka iyo tarxadda, intoodaba buluug soo lagaama rabo? Ha intoodaba buluuga xiro, isjeclaysii. Every 2 days ama 3 days aa qaadatid, iska dhaq, feerey, quruxso. Maalmihii ugu horreysay uniformkan lii xiraayay waa nici jiray inaa anoo wato waddada ku maro. Haddana had saana istaa ugu socda, waa diyaarsanahay. So hadda uniformkii maradii dhexe cabaayada ku wataa, tarxadana ku wataa, tan boorsadaa ku qaadanaa somehow. Wax tan xataa waa ku xirtaa. Tanna maanta maadaama muuqaal duubaya u xirtay, laakiin tanaa ku xirtaa maadaama tan hoose iyada isku egyihiin, waa ku baxaa. Cabaayada iyo kabaha buud madow waa xirana, waa isku ekeysiina, boorsadana madow ay ii tahay, yeela waa ku baxay. Waa inaa adi waxaas ka shaqaysid. Telefoonkeyga coverkiisa xataa buluug aa ka dhigay si wax matching matching xoogaa yar, yacni si aa wax iskugu maaragtay, wax iskugu saasaa iskugu qabto. Marka adigana, you guys, 60-ka sane soo socdo waxaa ku noolaan lahayd sharafta iyo ciziga iyo nolosha iyo waxbarashada wixii ku sameynaysa. Kule faa'iidooyinka waxbarashada leedahay qofka aan waxba barin xitaa wuu ogyahay, ma u sharxaye. 60-ka sane dambe ka fikir, ha ka fikirin 60 sane ee soo socoto ee uniformka xirnaan doontid. Uniformka ma ahan noloshaada oo dhan, waxaa waaye safarkaaga guusha qayb ka mid ah. So isku day adoonan safarkaaga guusha uu yahay inaadan naftaadana qasbin oo qancisid, ku qancisid inaad maradan xirato. Birina fiiri, maanta ha fiirinin. Thank you so much.